Netanyahu oo la hadlayay shacabka Maraykanka oo dejinayey oo lahaa waanu burburinay, waxaasaanu sameynay, dhulka hoostiisa ayuu kasoo hadlaya isaga. Markaa gantaal baa ku socday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa maalin jimcay maanta ahayd. Weli dagaalkii waa socdaa. Waxaad garanaysaa, America waxay awoodda saareysaa in la furo marinka ayay kusoo hadda kusoo idlaatay meeshii ay waa la jebinayaa oo way soo gabagabowday. Xataa Netanyahu oo la hadlayay shacabka Maraykanka oo dejinayey oo lahaa waanu burburinay, waxaasaanu sameynay, dhulka hoostiisa ayuu kasoo hadlaya isaga. Markaa gantaal baa ku socday. Waxaa la yaab lahaa saakadan waad arkayseen hal gantaal ay soo tuurtay, dafcaad bay soo tuurtay, waves of missiles. Hal gantaal ay soo tuureen, 12 waxay ka horgeeyeen madfac oo nidaamka difaaca. 12kiiba way qaban waayeen. Markaas meeshii loogu talagalay ku dhacay, wuxuu burburina uu burburiyey. Dadkii dalka way ka carareen. Markay carareen kadib baa muuqaalka dib loo helaa. Qof loo ogol yahay inuu soo sidaayo ma jirto. Muwaadiniin uma dagaalamto oo dadkan waa calooshiisu shaqaystayaal. Qof qof og mala wada hadli kara male. Askartu inay wada hadlaan looma ogolo. Poland iyo meelahaas laga keeno kuwa iska cheap ah, kuwaasaa la dagaalama. Laakiin hadda waxaa xoogeystay oo hal mar dagaalkii wada qaadaya Xisbullaahi oo hadda la garan la'ayay meeshu ka keenay, oo mar Suuriya ku eedeynayaan, mar xagga ku eedeynayaan. Okay, xataa maanta waad arkayseen F-35 kii diyaaraddii ugu dambeysay Maraykanka in la burburiyey. Markii la burburiyeyna xataa lama hayo ilaa hadda pilotkii. Diyaaradaa lagu raadinayay, saddex diyaarad baa laga soo ridi gaadhay oo kale. Marka ciidamada cirka ayaa weeraray, bacdigeedna way isaga carareen ilaa hadda. Laakiin waa la goobayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin waxaa laga yaabaa ninkii in la qafaashay, si ay dowladdu sheegaysa. Ma kuwa mucaaradka qafaashay? Meesha waa meel dagaal ka jira. Ma shacab baa qafaasho qarsaday? Ma isagaaba meelaha isku qaranaya? Waa nin askari ah mooye, lama garanayo ilaa hadda, laakiin baaritaan ayaa ku jira ilaa hadda. Laakiin waxaan la yaabanahay Israa'iil iyo Maraykanka oo burburiyey buundadii ugu weyneed qaaradaha isku xidho ayay burburiyeen, oo shacabka ku nool Iiraan iyo adduunkaba anfacaysay, taasoo ah dabcan dembi dagaal in isbitaallo la burburiyo, in meelaha shidaalka la burburiyo, in warshado la burburiyo. Maaha inay tabar kaloo hayaan ilaa hadda male. Waa sababtaan u dhahay keliya awooddoodu waxay noqotay inay Yurub ka baryaan Hormuz mar nala fura saan dagaalka uga baxno, way out. Carabna waxay weydiiseen inay lacag bixiyaan. Labadii way ku hongoobeen. Carabtiina way diidanta lacagtii inay bixiso, Yurubna way diiday inay dagaalka soo gasho. Oo waa idinka arkaya AFP baalkii madaxweynaha France oo lahaa waxaanu kaashanaynaa cid walba, dalal badan baan kaashanaynaa in si nabad ah lagu furo marinka Hormuz. Dabcan waxyaala qaar laguma farxo oo dabcan annaga wayna saameynaysaa, cid walbana way saameynaysaa, laakiin waxaan diidanahay tacadiga iyo dulmiga iyo xaqdarrada loo geystay dowladdan, inkastoo ayaduna dhib ku hayso dalka muslimiinta oo ay dalal badan burburisay, laakiin dee waa la kala daran yahay. Marka yani marba kii daran umbaan sheegayna. Waxaa laga yaabaa haddana inaan shucuurtiina eegno, waxyaala qaar aan eegin. Macnaheedu ma ahan inaysan ku dhicin waxba, oo ayada waa la burburiyey. Iiraan waxay gashay khatar, laakiin ciidankeeda ayaan waxba gaarin, madaxdeeda aan waxba gaarin, dhulka hoosteeda ku jiraan. Intii hore oo maalinkii hore laga dilay maahina, guul weyn bay marayaan ilaa hadda. Inkastoo wasiir laga dilo, wasiir arrimaha dibadda hala dilo, maxay hala dilo, waxa weeyaan wax saameyn kuma yeelanayso, balse way sii tashjiicinaysaa. Shiicadu waxay nooga fiican tahay, inkastoon isku mabda' la ahayn oo xataa qur-aanka xataa aan ku kala duwannahay, meelo badan kuwiinan ogeen ama aan doonayn inay ogaadaan, axaadiista kula duwannahay, oo xataa nebiga wixii ka dambeeyey ay wada inkirayaan, Abubakar ay gaaleynayaan, Cusmaan iyo waxaas oo dhan bay gaaleynayaan, oo khatar dagaalnimo ay tahay arrintaas. Weliba kuwan hadda maamulka heesto ilaa qabsaday 79-ka ilaa hadda ay saas yihiin, laakiin haddana dee waxaa jirto maslaxad ayaa jirto iyo sympathy, tacaaduf hadla tacaadufaysid, maadaama ay shuruucdii caalamka ay jebiyeen, maadaama haddana magacan ay sheeganayaan, inkastoo ayagu burburiyeen oo gumeeyeen dadka walaalahanaga Falastiiniin, Suuriyiinta dalka jooga, Yamaniyiinta, Lubnaan, iyo xataa anigu waxaan ahaa dadkii tagay halkaas, dadkii halka tagaan ahaa, Iiraan tagaan ahaa. Marka markaan ka leexanayno indhaha maliyin dhibaato waa loo geystay, laakiin waxaan uga leexanaynaa ayaga ayaa sheegay, reer galbeedka intaa sheega oo buunbuuniyo wax kusii dara. Xataa markay filmo sameynayaan waxay soo yani meel aad moodeysid meel madiinatun ashbaax oo burburtay bay soo iyo dad dhammaaday oo qaabdarro oo qaxooti oo kale ay soo bandhigaan. Marka saas darteed ma is ilowsiinayno. Haddaad istiraada maad sheegtay dhinaca kale, dhibaato weyn baa loo geystay, sidoo kale ayay ayaguna u geysteen. Marka taan annaga nalaga rabo oo ayagu qaranayaan baan sheegaynaa. Marka haysdhihin maxaa looga leexday. Midda kale, shucuurta dadka lafteeda psychology ahaan inaan ilaalino wayaan.
Leanna haddii laga baxo Iiraan, waxaa loo socdaa, siday toos u sheegeen oo wada qireen, waxaa loo socdaa Bakistan, waxaa loo socdaa Turkiya, waxaa loo socdaa Sacuudiya, waxaa loo socdaa Soomaaliya. Waayo Soomaaliya hadda number one ay ka tahay Israel weyn markii la sameynaya number one baan ka nahay. Marka saas darteed waa collective responsibility, waanu la jireynaa. Macnaheedu maahan inaan isku caqiidanay, macnaheedu maahan inaan ka yeelno inay noogu soo dhuntaan nabigaan jecel sal alla alay slam, ahlu beytkaan jecel lahay. Saas ahlu beytka iyagaa caaya, caayishay caayaan. Qofkii suufi ah oo shaafici ah waa inuu si khatar isaga ilaaliya dadkaas. Qofkuu ammaanaya dad aragtid qooto qooto inuu kugu soo galo doonaya. Jaaniskan dagaalka jira darteedna in nalooga faa'iidaysto, nalagu soo dhuunto, waxay noqonaysaa inaan Sunni iyo Shiica isu leenno. Waa inaan si aan iska ilaalinaa, iskuna ilaalinaa. Ayadoo hadda, for example, waxaa waaye Maraykankaan isku xunna, haddii aan China iyo Rush u leexano waan wada soconaynaa. Macnaheedu ma ahan laakiin nin dee nebigii caayayo oo Caliya gaarsiinaya ilaahnimo oo a'imada ka dhigayo inay waxyi waxay doonaan soo gudbin karaan oo qur'aan kale lagu soo dejiyey, waxyaalahaas dee anagu isku meel ma nihin. Diintuna qasab maahan oo dee wax la iska sheegto maahan. Laba saaruukh ayay ku rideen David kacaanka Xarsu Sawri ay ku rideen xarunta diyaaradaha ee David loo yaqaano oo bariga Xayfa, taasoo burbur ka dhacay. Marka waa meeshii, yani meeshii xarada ciidanka cirka oo dhan oo waad iska garanaysaa dhibaata jirta. Sida Haaretz ay qortayna, waa jariidad laga leeyahay dabcan Israa'iil laga leeyahay. Waxay dhaheen marna kuma guuleysanayno, hadda waa saraakiishooda, marna kuma guuleysanayno inaanu burburino Xisbullahi ama hubka uu aan ka dhigno, laakiin waxaan samayn karnaa keliya inaan Lubnaan wada qabsano. Taasna waxay nagu noqonaysaa dhibaato ka weyn tii hore. Saas darteed waa in istiraatiijiyo kale la keena. Hadda waxay qirteen hal shay bay qirteen, Haaretz siday sheegayso, inaan Xisbullah la burburin karin, sida CIA sirdoonka Maraykanka uu sheegay oo wada maqlayseenna. Sidii loo malaynayay Iiraan ma ahan quwadeedu. Dabcan waan ku farxaynaa anagu, waanu ku farxaynaa. Okay, hal dafcad hal mar ayay waxay ku wada bilaabeen markii la dilay madaxda iyo buundadii darteed ayay waxay ku bilaabeen meelaha saldhigyada Maraykanka oo gobolka ku yaallo iyo saldhigyada iyo meelaha warshadaha, dhammaan meelaha kaabayaasha dhan ay hal mar ku bilaabeen oo wax la iska qabtay inay jirin. Filinkii waxbaa la iska qabanaya wuu dhammaaday. Maraykan baa wax keenaya, waa dhammaatay. Maraakiibtiisii dhaawacayaa gaari way tageen. Dadkan waxay haystaan doomo isqarxiyo oo caadi ahaan supersonic missile way haystaan, oo un dee haddii gantaalada hadda haystaan iyo meelaha ay weerarayaan waa meel ku filan istaraatiiji ahaan inay wax gaarsiiyaan. Marka istaraatiijik ahaan habka ay ku socdaan ilaa haddu waxa dhiigbax ku socdaa Maraykanka, oo dagaalku markasuu sii dheeraada isagaa jabay. Ayagoona dagaalku markasuu sii dheeraada guushooda ayaa soo baxaysa tiimkan kalena oo Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta. Waxaa maanta isku dayayeen Maraykanku inuu kasoo dego diyaarado xaggan oo jasiiradda Yeman, laakiin way u suurtagali waayday. Ciidamadii Maraykanka ilaa 12 sargaal ayaa laga qaaday xilka ood ogeydeen. Wasiirka gaashaandhigga oo hadda loo bedelay wasiirka dagaalka waa ninka cunsuriga oo aaminsan in Yuhuudda la caawiyo, Nebi Ciise saa ku imaanayo calayhi salaatu wasalaam, oo yacni wuxuu keenayaa dad Trump la jira. Haddii dagaalka dhulka la qaadayo, janaradii wada diideen, kii taliyaha ciidanka dhulka haystay waa laga qaaday xilka, iscasil baa liiru iska qaaday. 12 ragga ugu sarreeya laga qaaday, rag Trump yes dhahayo boss, oo sida gabadhan afhayeenkan Aqalka Cas oo dee gabar mintid ah, argagixiso ah, taasoo kale ayaa loo bahay. Waa tan tiraahdo waa in Islaamka laga buriyaa meesha. Waa markay marka xoogaa hadlaysaba tiro Trump baan u duceynaynaa oo sida nooca kale. Xataa diinta Kiristaanka ay haysteen bay ka gaaloobeen. Waa qaybtan oo waa Zionist weeyaan. Zionistigu wuxuu leeyahay Christian, wuxuu leeyahay Jewish, wuxuu leeyahay Muslim, wuxuu leeyahay kuwa kale. Waa political oo diinta lagu gabanayo. Markaan isku soo duduubno, dagaalka hadda wuxuu galay dagaal lafaha laiska jebinaya oo kaabayaasha dhaqaalaha la burburinaya, taasoo xaniyaa laiska siibaya. Markuu Netanyahu hadlayo wuxuu yidhi: "Annagu kaabayaashii baan ka duduminay, waxaan burburinay warshadahoodii, waxaanu sameynay." Xataa wuxuu ku faantamayo wax yani waxa weeyaan shaydaan oo kale aad moodeysaa. Waa nin dhahaya waxaan burburinay isbitaaladii, waxaan burburinay meelihii korontada, waxa isbitaaladii, waxaasuu ku faantamaya oo uu sheegaya dhulka hoostiisuuna ku jira. Yani fiir cajiib, yani beenta say ugu adag yihiin, anagu wanaag uguma adkin.
Yani ta cajiib weeyaan. Waa hadda mar dhow baan ka hadlay, waa idinku arkay. Annagoo wax haysanna wax annaga kuma faantamayno, hankanaga ayaa nalaga jebiyey, ayagoon han lahayn oon awood lahayn oo hadda Maraykankii waxba uu nidaamkii difaaciisa waxba qabsan karin. Gantaaladan hadda Iiraan samaystayna haddaan anagu dadaalla la imaan karno, waxaa la ogaaday inaysan awood lahayn, laakiin annaga waxaa nalaga dhaadhiciyay awoodaan jirin. Hankaa nalaga dila. Hanka hadduu kaa dhintana waa ku dhamaatay. Sunna haddaan nahay annagu iskuma xidhnin dhibka. Taasna waxaa keenay san manaan ahaan jirin gumaysigii bacdigeed wixii la gumaystay. Shiica ma aysan ahayn, Sunni baa la gumaystay. Iiraan waxay la shaqaynaysay, xataa Maraykanka la shaqaynaysay in laga takhaluso Iiraan, in bacthigii laga takhaluso Asad iyo laakiin dambe wiilkii kale yani muslimiinta laga takhalusay ka shaqeyn. Hadday isku dhaceen, tiim walba oo la socda marka dambe wuu isdagaala. Hadda damul jiid sheeg ee fiiri, dulmi bay isku raaceen, bacdigeed ayaa isku dhacay. Waa sunnatulxayaat weeyaan. Markaan soo gabagabeeyo, Maraykan jahwareer baa ku dhacay. Dadkii muwaadiniintii waxay diidan yihiin dagaalka, mudaaharaad bay wadaan. Askartii sumcaddooda iyo maqaamkii Maraykanka oo ka soo dhacay meesha, oo hadda multipolar uu dhacay, oo yacni awoodo siman ay adduunka soo baxeen oo awooddii hore waayeen, dhaqaalahoodii dhacay, waxay leeyihin waxaan badbaadin karnaa aan badbaadina. Kooxdan urur diimeedkan hadda heestana oo terrorismka aaminsanna waxay leeyihin sanaan ku soconaynaa, ciddi kale waan ka takhalusaynaa. Waxay dalkood dadkii bay kala qaybiyeen, diin ahaan bay u kala qaybiyeen, cirqi ahaan bay u qaybiyeen, adduunkii bay dhibaato geliyeen. Yurub way diiday, naftooday badbaadinaysaa Yurub hadda oo ayaga laftooda lama garanayo. China kuma dhacayo isagu inuu khamaar galo, laakiin wuxuu rabaa inuu dhiig bixiyo Maraykanka, kadibna wuxuu usoo baxa u fiiriya, leanna ma rabo inuu khamaaro weli. Laakiin saasay tahay, hadda gantaalada markii la yidhaahdo, gantaalada oo meelaha dheers wax iska gaadhsiiya iyo diyaaradaha wuu ku sarreeyaa, laakiin hadda wuxuu adeegsan keliya nuclear maahayn, wuxuu dhaafi male. Markuu B-52 iyo B-2 markuu isticmaalay, wuxuu dhaaf male. Inkastoo ay maantaba dul wareegayeen, ay Iiraan dul wareegayeen oo aan la garaynin waqtigay wax ridi doonaan. Hadday ridaan wax la mid, retaliationkay ku fiican yihiin. Waxay og yihiin hadday wax ridaan, yacni tallaabadii loo geysta ayay afar jibaaraan oo kuwana khasaaro bata. Marka saas darteed dhoolatus inay taa laga yaabaa oo waxay reebteen male. Iiraanna ilaa hadda ma garanayna waxa u qarsoon. Waxaa dadka qaar waxay leeyihin waqooyiga Kuuriya ayaa soo gaarsiisay nuclearkiiba. Waxay qaar kale waxay leeyihin nuclearka waxaa soo gaarsiisay Bakistan, laakiin ma garanayno. Annagu marna ma dhiirigelinayno wax oo violence ma dhiirigelinayno. Sidoo kale in violence lagu sameeyo oo tacadi lagu sameeyo Iiraan ama dal kale marna ma taageerino. Waa dhaqankanaga, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa siyaasaddanada arrimaha dibadda iyo tu walbaba ama dhaqan Soomaalinimaba. Cidna kama yeelo yani inuu naga sarreeyo sankunaafila adduunka, inuu nagu sarreeyo, inuu naga fiican ma aaminsanin. Inkastoo kuwa khariban ay nagu dhex jiraan oo noo loogeen, intay maamul qabiileed noo soo mareen, shisheeye noo loogay, markii laiska qaban lahaana beele is horumarinaya ay jiraan, oo hadda kuwan xukunka jooga xataa markay banaanka joogeen ay saa ahaayeen, kuwa mucaaradkan ay hadda saas yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan hankanaga aan kor u qaadno si aan ula qabsanno adduunka kala wareegaya. Jaanis weyn ayaa jira meeshaan ku naalla darteed. Waxaan noqon karnaa quwad weyn, waxaan noqon karnaa dad adduunka u horseeda nidaam cusub. Dhinacaas aan ka fiirsanno. Midda kalena yaanan mar walbaba habka violencega haddaan awood yeelana, xataa haddaan ku fikirno inaan dagaalamno adduunka wax yeello, waa dhibaata. Adduunku saas maahan, waa nabad iyo cilmi iyo caqligaaga inaad ku gaarsiiso si nabada, diblomaasiyada, adoo ogolaanaya wada noolaanshaha. Waad iska celinaysaa, laakiin wada noolaanshuhu Ilaahay baa sunnatulxayaat ka dhigay. Adduunku sidii hore maan, waa global, waa global weyn. Adduunku waa laisu baahan yahay, dal keligii socon kara ma leh. Waan idin salaamaya.